Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Qardho oo dhowaan ay fatahaada ka dhaceen, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaha magaalada Qardho ee telefishinka RTN Cali Dhoolayare.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Wafdiga gudoomiyaha oo isugu jira xildhibaano iyo saraakiil kale oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxaa duleedka magaalada Qardho soo dhoweyntooda uga hortegay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, isimo, waxgarad, aqoon-yahan iyo qeybaha kale ee bulshada. Intaasi kadib waxaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, iyagoona warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa si wada jira wafdiga ugu soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Waxaa farxad noo ah maanta inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo inay inoogu soo booqdeen magaalada Qardho. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaa leenahay soo dhowaada guddoomiye, magaalada magaaladaada wey, waa ku faraxsannahay inaad booqasho noogu timaadid. Runtii magaalada Qardho sidaynu la soconno waxaa soo maray dhib ah xagga roobabka ay u geysteen. Runtii hadda waa laga soo kabanaya insha Allahu tacaala, meel fiican bay xaaladeedu maraysaa. Waxaan u malaynayaa inaad u kuurgeli doontid insha Allah intaad joogtid bal wixii gaaray magaalada iyo siday wax u saameeyeen biyihii. Runtii waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa nala joogtid inaad la kulantid qaybaha bulshada ee kala duwan, ama nabadooda ha noqdeen ama ururada bulshada ha noqdeen ama ha noqdeen waxgaradka magaalada. Runtii xafladdan waa xaflad soo dhaweyna, aad baa kaaga mahad celinaya dhammaan inta nasoo booqatay oo dhan. Waxaa leeyahay soo dhawaada.
Aad baan ugu farxsannahay inaad maanta noo timaadaan dhammaantiin. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, kusoo dhowaada magaalada Qardho oo gobolka Karkaar magaala madaxdiisa. Waxaanu wixii wada hadala iyo insha Allahu tacaala gadaal baynu ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Gudoomiye, waa soo dhoweyn keliya maanta waxaanu halka u fadhinaa, marka kusoo dhawow waan leenahay insha Allahu tacala, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo shacabkii kusoo dhoweeyey magaalada Qardho, isagoona sheegay inta uu halkan ku sugan yahay inuu kulamo gaargaara la qaadan doono isimada iyo waxgaradka.
Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo cuqaasha, dhammaan shacabweynaha gobolka Karkaar ee sida ballaaran maanta noo soo dhaweeyay anigiiyo waftiga ila socday ka koobnaa xildhibaanada khaasatan kasoo jeeda gobolkan Karkaar, dhammaan ururada bulshada qaybahooda kala duwan ee shacabka gobolka Karkaar, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntii ballaarneyd aad maanta noogu samayseen magaaladan Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Aad si fiican noogu soo dhaweyseen oo aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa dowladda Puntland oo isku duuban sidii dhaqsaha lahayd runtii ay markiiba uga soo jawaabtay arrintan. Habeennimadii iyo roobka daay, subaxnimadii madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya runtii ay yimaadeen, xildhibaano iyo wasiiraba leh. Aad iyo aad baan runtii doorka shariifka ee wanaagsan ee madaxweynaha iyo tiimkii la socday ay ka qaateen runtii, oo weliba u dhabar adaygay muddo halkan joogay, iyadoo weliba duruuf adag lagu jiray, dalku ku jiray xaalado caafimaad, magaaladuna ay ku sugnayd xaalad adag, juhdi badan geliya runtii. Waxaan kaloo iyagana runtii u mahadnaqayaa dowladda federaalka oo iyaduna kaalmo degdega $1 milyan oo markiiba la soo gaadhay. Waa ku mahadsanyiin, ka badan baan ka filaynay, laakiin wixii awoodaan haddayna la soo gaadhay siiyeen, iyaguna ku mahadsanyiin. Waxaan runtii iyaguna aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa saraakiisha ugu horeeya taliyaha qaybta ciidankii runtii tababarka u xariisnaa xeradaha ku jiray iyo dhammaan ciidamada booliska, ciidamada kale qalabka sida ee gobolka runtii oo aad iyo aad gurmadka qayb lixaad looga qaatay. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Puntland, gobolada iyo degmooyinka oo iyaguna aad iyo aad ugu soo gurmaday dhacdadii halkan ka dhacday. Dhammaantiin intiina soo dhaweysay waa ku mahadsantihiin. Insha Allah bidnillahi kariim, kolley caawa ayaan la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, aan suraysan doonaa xaaladda gobolka iyo degmadaba iyo khaasatan arrimihii daadadka iyo waxa jira iyo duruufaha guddiyadiina wixii ka jooga waa la kulmi doonaa.
Cali Dhoolayare, RTN, Qardho.